Shirkadda Somtel Puntland qaybteeda magaalada Gaalkacyo ayaa munaasabad ay ku qabatay magaaladaasi lagu daafurayay adeega saamiyada Somtel. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen madaxda shirkadda Somtel, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa madaxda shirkadda Somtel ay faahfaahin kaga bixiyeen adeegyada shirkadda.
Shirkadda Somtel, haddaan taariikh yara wax sababtaanu sheerkaan u furnay iyo muddada ay qaadatay in sheerkaan la furo haddii aan soo koobo, shirkadda Somtel muddo hadda 8 sano laga joogo ama 8 sano ku shaqeyso waxay ka jidhay guud ahaan Puntland. Waxaa gaaray dhammaan adeegyadeeda sida 2G-ga, 3G-ga, 4G-ga. Sidoo kale waxaa la keenay fiber opticgii. Waxaa la odhan karaa marka shirkaddu adeeg maanta ka dhiman ma jiraan Soomaaliya oo dhan. Sidaa daraaddeed waxaan dhammaan dadka Puntland qurba joog iyo daljoogba ku dhiirigelinaynaa inay furtaan, inay macnaha shirkadda share ka noqdaan oo shirkadda wax ku darsadaan. Saamiga ugu yar waa 2,300 oo ay dadku iyadoo awoodin aan u yareynay inay boqolkiiba $15 ay kasoo bilaabanayso, ayna ku eg tahay ilaa adugu dadku isku darsadaan 2,300 madaxii lagu qabanayo. Marka waxaan isleeyahay waa opportunity dadka reer Puntland oo dhan u furan inay, waxaan ku dhiirigelinayaa ay ka soo qayb galaan shareskaas oo ay open.
Ganacsatada kasoo qayb gashay munaasabadan ayaa soo dhoweeyay daafurka saamiyada Somtel qaybteeda magaalada Gaalkacyo.
Somtel waan u mahad celinaynaa, waana soo dhaweyneynaa runtii sheerka ay maanta fureen. Waxaan dhihi karnaa waqtigii ku habboonaa bay keeneen sheerar ay bulshadu wax ka geysan karaan oo fudud. Marka insha Allah biidnillahi kariim waa soo dhaweyneynaa.
Waxay ku soo celisay wax weyn tartankii ay ka bilowday waddanka markii la fiiriyo, ayaduna waxaan la rajeynayaa inay tahay wax abaal iyo qalbiba loogu hayn karo.
Fursadda ay noo furtay shirkadda, maxaan ku idhahdaa, Somtel aad bay muhiim inoogu tahay, waana shay maaragta in lagu naalloodo. Haddee shirkaddu markii hore waxay ahayd shirkad ka mid a shirkadaha, laakiin maanta waxaa naloo bandhigay inaan ka mid noqono hantiilayaasha shirkadda.
Ugu dambeyntiina maareeyaha guud ee shirkadda Somtel ayaa sheegay inay bulshada u soo bandhigeen inay sheer ku yeelan karaan shirkadda.
Waxaan samaynay heerar kala duwan, lacag yar baanu keennay oo qofku wax ku darsan karo si isan isagana dhaqaalihiisii badnaa aysan u saamayn, uu qayb nooga noqdo. Waxaan dadka sheerleyda ah oo meesha jooga, qaar ka mid a sheerleyda inay joogaan baan filayaa, waxaan ugu hambalyeynaynaa inay noqdeen dadkii ugu horreeyey ee runtii ka qayb galay, annagoon waxba ula hadlin, annagoon xaflad u dhigin, iyagoo go'aanka ka gaaray. Insha Allah waan tixgelin doonaa. Waxaana xusuusinaynaa lacagtiinu meeshay ku jirto unbaad adeegyadeediina insha Allahu ka qaadan doontaan. Waxay la mid tahay qofka dukaankiisa dukaan intuu furto ka adeegta oo bishu markay dhammaato lacagtii ku lahaa maaragtay iska bixiya oo faa'iidadiina mar labaad isaga usoo noqota insha Allah. Waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsan tihiin.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.